Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay equations that reduce to linear form. Waxaynu haysanaa equationno kaasoon u qori doono qaab linear form. Qaabka linear formka waa qaab aynu gaari doono hadda, inaynan ka welwelna maahan. Waa qaab sidaan u qoran ax plus b equal c ama zero ay noqon kartaa meeshan. Aynu gaari doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. So equation noocan oo kale ayaan haysanaa ama noocan oo kaleeta ah, aakhirka sidan ayuu qormeedaa. Marka equationka marka sideenu xalinayna? Marka goalka aan ka leenaha marka maxay tahay? Halkan maxaynu ku haysanaa? 39. Halkanna maxaynu ka rabnaa inay soo baxdo 39. Ay la fahanti. So marka maanta laakiin variableka x ayaan haystaa oo laakiin laba meel iga kala yaalo, shan x oo halkana iyo laba x oo halkan aan ku haystaa. Aniguna waxaa laga rabaa hal x, x is equal to oo keliya ayaa laga rabaa. Marka sideen ku helaynaa? Waa marka haddii aan la kulanno caqabadaha noocan oo kaleeta, waxaynu sameynaynaa waynu isku soo daraynaa wax allaali wixii variableka x isleh. Waynu xasuusanaayo 2x plus 5x waynu naqaano. Haddii powerada hadday isku mid yihiin, waxaynu isku dari jirnay horgalayaasha coefficientiga. So marka qaab kaloo standard form ah waa loo qori karaa. Waxaad dhigi kartaa 2x 5x ayaad inta keenaydaa plus leedahay 4 equal 39. Qaabkan waa loo qori karaa. Marka sidaan oo kaleetana waa loo qori karaa. Markaas kadib ayaa waxa la isku darayaa two iyo five ayaa la isku darayaa horgalayaasha ahay. Waxay noqonaysaa 7x plus 4 equal 39. Halkan markaan maraynaa waxaan nimid marka wadadeeni ay nimid. Waxaynu sameynaynaa marka waxaa caqabad nagu ah afarta iyo toddobada ku dhufashada. Marka ku dhufashada miyaynu hor xalinaa mise ku darista? Ku darista ayaynu hor xalinaynaa. Waynu iska wareejinaynaa, sax, wareejintii. So is equal to waxay lamid tahay ayaynu leenahay 39 laga jara afar. So marka halkan maxaa inoogu saaray? Waxaa inoogu saaray 7x waxay lamid tahay 35. So x marka maxay lamid tahay? Meel maxaa u qaybinaa marka toddobada? Maxaa yeelay x keligeeda ayaan rabaa. Meel waliba waxaan u qaybinaa toddobo. X marka waxay lamid noqotay sidaas darteed shan ayay lamid noqotay. Marka shantaan inoo soo baxday, marka qaab checking noocee mareeda? Marka checkinga mareeda waxa waaye halkan ayaan ku bedeli doonaa meel walbo x aan ku arko. Waa two times five plus four plus five times x ayaan arkay, soo maha? Maxaan gelinaa? Five ayaan gelinaa. Waxay lamid tahay 39. Meel walbaan x ku arko waxaan ku bedelinayaa shanteeda. So laba shan ku dhufo waa 10, loo geeyay afar loo geeyey shan meelood oo min shan ah waa 25. Waxay lamid tahay 39. Ma la mid tahay waaya? Waa inta badan waan hilmaama calaamad su'aalkaas. So waa 39 waxay lamid tahay 39. So marka waxaynu leenahay x is equal to five waa qiimo sax ah. Hagaag, tusaalaha labaad oonu haysano sidaa ujeedid uu ka yara duwan yahay haddane. Shanta five y ayaan halkaas ku haysanaa, halkaana waxaynu ku haysanaa three y. So marka sideenu xalinaynaa marka tan oo kaleeto? Wixii y ah waa inaynu isku soo xijinaa hal mar. Maxaa yeela sidaan oo kale waa inaynu nirahnaa x is equal to, waa inaynu halkaas noogu qorantaa y is equal to. Sidee markay noogu qormaynaa? Shantan y haddaan rabo inaan baabaasho, minus five y ayaan halkan ku dari karaa, ama waxaan samayn karnaa waynu soo wareejin karnaa. Haddaynu soo wareejinno, calaamadii ayaa isbedelayna. Marka waxaynu leenahay three y soo wareeji haddeertaan minus five y. Maxaa halkan inoo yaalay? Plus eight waxay lamid tahay afar. So qaab kaloo marka fudud ayaan haddana kusii tusayaa. Labadan waa kala jaraynaa, kanna waan sii wareejinaynaa marka. So labadan marka maxay lamid tahay markaanu kala jarno? Minus two y, maxaa yeelay horgalayaasha ayaa kala go'aya. Waxaynu leenahay is equal to afar laga jaray, kanna sidaas ayaynu ku wareejinay minus eight. Step ayaynu ka boodnay, waddadii ayaan ugu dheeraan lahayd. Sidaas darteed marka waxaynu leenahay waxay lamid tahay minus two y waxay lamid tahay labadaa markaynu kala jarno waa minus four. So y maxay lamid tahay marka? Y waxay lamid tahay, meel maxaa u qaybinaa? Minus two ayaan u qaybinaa. Marka minus two minus two isla baxday, labada minus way isla baxeen, ku saarto y is equal to two. Isla fahanaa rajayna y is equal to two. Marka aynu sameyna marka checking aynu sameyna marka.
Three ayaan haystaa. Waxaan arka y waxaan ku bedelanaa labaan ku bedelanaa. Plus eight ma la mid tahay four plus five? Y-di waa twoda. Marka booskeeda waxaynu leenahay, aynu eegno marka, three times two waa six, six plus eight. Marka lix haddaan u geyno marka sideed waa imisa? 14. Waxay la mid tahay shan laba ku dhufo waa 10, afar gey 14. So sidaas darteed y-dii noo soo baxday waa qiimo sax ah. Okay, tusaalaha saddexaad iyo afraad waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan adiga joojisid ood adiga isku daydid. Tusaalaheena saddexaad waxaynu haysanaa x plus six waxay la mid tahay two x minus three. So markaynu waxaanu kaleynu aragno, waxaynu sameynaynaa qaybtan waa inaynu xalinaa, maxaa yeelay qaybtan distributive property waa inaynu ku sameynaa. Waxaynu nidhaahnaa x waxay la mid tahay x plus six waxay la mid tahay two times x, two times minus three oo minus six ah, horeynu usoo barannay. So markaan ayaan waxaanu sameynaynaa marka intan x ayaa iga taalo, intan x ayaa iga taalo, dhinacan ayaan isugu soo aruurin doonaa. Waxaan leeyahay x ka marka positive wata halkan muxuu ku imaanaa? Minus two x. Waxay la mid tahay, waan dhihi karaa, minus sixkaas ayaa halkaas igu haray, sixkan positivekana halkan ayaan keenaya, waa soo wareejinaya isna. Waxaan rabaa inaan step fudud aan dhaqsi ku xaliyo. Marka waxay la mid tahay ayaan leeyahay, labada markaan kala jaro, kan horgelihiisu waa hal, waa ognahay, one minus two waa minus x. Waxay la mid tahay labadaa markay isku darme isku darsamayaan waxay noqonaysaa minus 12. So marka halkan x keligeedaa rabnaa. Marka annaga minus x ay waxay la mid tahay minus 11 minus 12. So mid xasuusnaaw, horgalaha waa meeqo? Kan horgalihiisu waa hal, minus one waa. So marka x keligeeda haddaan rabo, marka maxaan sameynaa? Meel maxaa u qaybinaa? Minus one ayaan u qaybinayaa. So sidaas darteed marka waxaynu leenahay x waxay la mid tahay labiyo. Okay, answerka inoo soo baxay oo 12-ka ah aynu hubina marka inuu saxan yahay in kaleeto. Waxaynu sameynaynaa checking. Waxaynu leenahay x six ayaynu haysana sax. Meel walba x ku arko waxaan ku bedelan doonaa 12 ayaan ku bedelan doonaa. Waxaan leeyahay 12 plus sixka sideed ayaanu qoran doonaa. Ma la mid tahay ayaan leeyahay labo, xka booskeeda haddana 12 ayaan ku bedelan doonaa, laga jaray saddex. So 12 marka lix loo geeyo waa 18. 18 ma la mid tahay aan weli sii idhaahdo labadan kala jar marka koowaad, maxaa yeelay iyaga ayaa bracket ku jira, sagaal. So laba lagu dhuftay sagaal. So waa sax, 18 waa ay la mid tahay 18. So answerka noo soo baxay waa answer sax ah. Okay, tusaalehena ugu dambeeya cashirkeena maanta waxaan haysanaa minus three a plus five equal 12. Waxaynu sameynaynaa marka koowaad minus three ayaynu ku furaynaa, waxay noqonaya minus three a. Minus three times five waa minus 15, waxay la mid tahay 12. So marka waxaynu leenahay marka minus three a ayaanu halkan ku qoranaynaa. Waxaynu leenahay waxay la mid tahay 12, 15-kana waynu wareejinaynaa sida caadada ahayd. So marka waxaynu leenahay marka minus three a waxay la mid tahay, labada marka la isku geeyo waa toban iyo 27, sorry. So marka a ayaan rabaa keligeeda. So meel walba waxaa u qaybina minus three. So waxaynu leenahay marka a waxay la mid tahay, haddii loo qaybsho, waa minus nine. So adiga ayaan ku dhaafi doonaa checkinka hadduu Ilaahay ka raali noqdo inay minus nine ay la mid tahay 12-kaas inay soo baxeedo. Cashirkeenan maantay intaas ayuu ku egyahay.